Kulankani oo looga hadlayay ammaanka gobolka Hiiraan ayaa waxaa isugu yimaaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiil ka socotay AMISOM. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono ammaanka gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ummadda gobolka Hiiraan ka wargelinaynaa inayna soo gaadheen laba jenaraal oo ka socda ciidankii dowladda Soomaaliya. Arrintaan isla soo qaadana ay tahay sidee horta nabadda loo sugi lahaa magaaladeena Beledweyn ay falal badan ka dhaceen iyo gurmadkii loo geli lahaa ummadda Buulo Burte oo iyaguna cunaqabatayntii ay raggii ku hayeen la dhibaatooday. Tii Beledweyn waa la galay habeen hore, caawa, xalay, caawa wayna dhammaan si degdega wax dambe oo ka dhacaya inuu dhicin sidii loo gaari lahaa baan halkiga gallay. Buulo Burtana lagama dheera, lagama raagin, waa lagu soo socdaay intaa yar noo samra.
Gabagabadii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifatax Xasan Afrax oo isaga sheegay dhammaanba agabyadii ay u baanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in la diyaariyey, taasoo uu sheegay in howlgallo isdabajooga laga qaban doono gudaha magaalada Beledweyne.
Madaxa aagga afraad ama sector commanderka sector 4 nabadgelyada, waxaanu maanta ka hadlaynay taliska ciidanka guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolkan Hiiraan ku sugan iyo laba janan oo nooga timiday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee heer federaal iyo maamulka gobolka. Dhammaanteen waxaan ka wada hadlaynay sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada magaalada Beledweyne oo labadii habeenoo ugu dambeysay runtii wax weyn laga qabtay. Hadda kadib siduusan cadowga usoo geli lahayn ama haddii wax ka dhacaan aysan u baxsan lahayn wixii wax sameeya. Alxamdulillah, arrintaas waa la isku wada afgartay, wixii loo baahnaa o dhan waa loo diyaariyey. Muwaadiniintana waxaan leenahay naftiinna iyo hantidiinaba inay badbaxdo aadaan ugu dadaalayna, adinkuna garab ku siiya ciidamada qaranka iyo kuwa kaleba inay gutaan waajibkooda, informationkana aad soo gaarsiisaan iyo xogta. Dhanka kale ee Buule Bardaan, dhibaato weynaa Buule Bardaan ka jirta. Dhibaatadaas waxay dusha ka saaran tahay, culays ku tahay international community-gana caawinayo, ciidamada AMISOM ee nala jooga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale qalabka sida ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Waan ka wada shirnay, dowladda dhexana waan isla tansiiqi haynaa ama waan isku xiro haynaa arrinta. Dhowaanna insha Allahu tacaala faraj bay dadkaasu helayaan. Sida waa kulan Cabde uu yidhi, samirka uu ka dalbaday inay samraan inta yar ee mas'alatu waqtiga ah ee maaragtay hortaada. Waa hawl military, ma rabno inaan faahfaahin oo aan faahfaahin dheeriya sii galno, ma rabno, ma doonayno. Laakiin cadowga doonayaan inay mowtu raxiim ku sameeyaan dadka, ay si maaragtay u dilaan saxariir ah, saxariiray Soomaalida tirahda, geeridu furcadaday ku rontaa, yaan rabnaa inaan ka dulqaadno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifatax Xasan Afrax ayaa dhan kale waxa uu sheegay in ciddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM isgarabsanaya ay gacanta ay ku soo dhigaan aan la ogolaan doonin ciddii ka daba timaada.
Rag badan ayay ka mid ah waa soo qabanay todobaadkan gudihiisa, waana la soo qabanaya. Cidda ka daba timaada ee qof shabaab ahoo lasoo qabtay daba socota, ama oday ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama haween ha ahaato ama cidday ahaan ahaato, waan ku daraynaa annagu, meeshay kusii biiraaya. Haddaad ka naxaysid ka qaba, ha dareensuu dadka dilin. Nin rag waxaa jira dadka dila ama dibadda ku maqan, reerahoodiina meeshaan joogaan, habeenkiina uu soo hoydaan. Kaa yeeli mayno inuu guri meeshaan kugu yaallo ood ku soo hoyatid. Gurigaada iyo adiga iyo waxaada dhan waa la wareegayna.
Ismaan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.